Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo dunida idaacadada ka joogtaan, waa anigoo Bilaal ah. Meeshaan naga daawanaysan waa Bilaal Official. Maantii wax kaloo cusub hadee marka hore, marka ugu horeyso, saaxiibkay Tubaaca ila joogo. Tubaaca, asxaabta salaan saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta ku xiran Bilaal Officials, 1001 jeer aa idin salaamay. Salaan ka bacdi, kulley caaw iyo maanta intaan iskugu imaanay inaan wax yar aan duubno oo Ramadaanka ku saabsan. Meeshii Bilaal aan marti ku ahay, 1001 jeer waa idin soo dhaweynaa. Soo dhaweyn dhankiina ka sugeynaa. Kulley haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka, comment, like, dhammaan waa dhankiina. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay Tubaac saaxiib, shukran, waa kaa mahad celinaya 100%. Haddii asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii subscribe aniga ilowina. Haddaan kugu cusbahay waan kusoo dhaweyna, haddaa igu cusub tahayna soo dhaweyn. Aan barnaamijka hore u gudgalo. Maanta waxaa meeshan inkugu wadaa ama inkugu hayaa waa su'aalo diini ah. Su-aalahaas oo hadda su-aalaha besaan bixinayna, aniga saaxiibkayga su-aalaha idin weydiinaynaa. Marka commentiga ku arkayna wixii jawaab ah. Marka habeen dambe insha Allah idin siinaya wixii jawaab ah aa iga helaysin. Tan kale, comment qofkii kasoo bixiyo su-aasha si saxda usoo bixiyo, comment magaciisaan soo qaadanaya. Fadlan tan kale aan kaa codsanayn waxay tahay iisoo raaci meeshaad joogtid jawaabta saxda ah, iyo iisoo raaci meesha aad joogtid oo meesha taa markaa ku sugan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Marka su-aalihii aa idin bilaabaya. Mii bilaabka kuu bilaab saaxib?
Waa noo bilow, noo bilow. Waxaa meeshii ani marti aan ku hay inaad inoo furtid, daahfuritaankii adaa lagaa rabaa.
Saas miya?
Ah, noo daahfur.
Okay, markaas lix su-aalood waaye. Saddex asaa qaadanayo, saddexna anaa qaadanayo. Marka saddexdii hal mar madoo dhamaysanayo, halaa sheegaya, hal asaa sheegaya, halaa sheegaya. Marka saas waay.
Su-aashiina saddex maraan sheegaynaa. Halkii su-aal intaasaa lagu celin.
Halkii su-aal saddex goor aan ku celinaynaa.
Insha Allah.
Marka kusoo dhawaada su-aasha u horeysa. Waatana waxay tahay: waa kuma malagii waxyiga u keeni jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Marka koowaad way baxday. Marka labaad, waa kuma malagii waxyiga u keeni jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Marka labaad. Marka saddexaad, waa kuma ama waa kee malagii waxyiga u keeni jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Su-aasha u horeysa waa taas. Jawaabta in ka sugaya insha Allah iyadoo si sax ah. Waa saaxiib, su-aasha labaad.
Asxaabay, horaa ii salaamay. Salaan ka bacdi, su-aashii labaad aa lagu soo wareejiyey. Su-aashii labaad iyo dhankeyga waxaa waaye, waxay ku bilaabanaysaa sida tan: sheeg ninkii u baxay inuu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo dilo. Sheeg ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Sheeg ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Su-aashii labaad way taas. Marka comment aan kaga sugayna wixii jawaab ah. Tan kale, tan saddexaad aashan ah waxay tahay: waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah. Meeshaan laba siraa ku jirto: nebiga magaciisa iyo waddanka magaciisa ayaan ka rabaa.
Labada waa laydin.
Labada waa ayaan ka rabaa, nabiga magaciisa iyo waddanka magaciisa. Waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah waddanka magaciisa. Waxaad sheegtaa nebi laga soo saaray waddan Afrikaan ah magaciisa, nebiga waddanka Afrikaanka magaciisa naftiisa. Insha Allah comment ayaan kaga sugaya wixii jawaab ah.
Su-aashii saddexaad iyo dhankeyga: sheeg tirada suuradda kusoo degtay Madiina. Sheeg tirada suuradaha kusoo degay magaalada Madiina. Sheeg tirada suuradaha kusoo degay magaalada Madiina.
Madiina.
Waka.
Insha Allah wixii jawaab ee comment ayaan kaga sugaynaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey oo isagoo yar rumeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey isagoo yar rumeeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey isagoo yar rumeeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aashii Su-aashii afraad mise su-aashii shanaad?
Comment ayaan kaga sugaa insha Allah. Tii afraad.
Su-aasha afraad. Su-aashii afraad waa sida tan: sheeg geedka ka baxa jahannamo dhexdeeda. Sheeg geedka ka baxa jahannamo dhexdeeda. Sheeg geedka ka baxa jahannamo dhexdeeda. Waa sidaa.
Su-aasha insha Allah waxaa su-aalaha waxay Jawaabta waxaan kaga siinaa comment.
Su-aashii shanaad.
Su-aasha shanaad somaan, tii shanaad waayo. Waxaad sheegtaa imise rakacadood ayaa ku jirto shanta salaadood ee habeenkii iyo maalintii marka la isku daro.
Shan rakacadood.
Shan rakacadood, shan salaadood.
Ka saar wixii waajibku ayaa.
Sunno ka saar waajibka. Shantii waqti meeqee rakacadood ayaa ku jirto?
Casar Ma sheegay kulley salaadii intii muslina way garanayaan gaalada.
Su-aalaha waxaa waaye: salaadaha waajibka ah meeqee rakacadood ayaa ku jirto?
Meeqee rakacadood ayaa ku jirto salaadaha waajibku? Waa shan. Marka shantaas meeqee rakacadood ayaa gudahooda ku jirto? Meeqee rakacadood?
Su-aashii lixaad iyo guntii iyo gabagabadii barnaamijkii, anigoo maanta marti ku ahaa Bilaal Official. Asxaabay, haddaan ugu cusub tihiin, aniga waa laisoo dhaweey, Bilaal hore usoo dhaweeyey. Ani meeshii waan ku cusbahay. Subscribe cusub iyo comment cusub iyo jawaab wanaagsan meesha in laga arkaan doonaynaa. Kolley waxa walba laidin sheegay, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kii meesha Bilaal Official noo taabo, comment, like, waka. Marka su-aashii lixaad baan ii sheegay, si waa sida tan: sheeg ninkii u horreeyey ee rumeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg ninkii u horreeyey ee rumeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg ninkii u horreeyey ee rumeeyey nabigeena Nabi Maxamed
sala Allahu calayhi wasalam. Marka asxaabta, su-aalihii antaas noogu soo dhammaaday, waxaan sugnay. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, haddaa igu cusub tahay soo dhaweey, haddaan kugu cusub ahay soo dhaweynaa. Insha Allah waa habeen, waa inoo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.